Bulshada ku dhaqan magaalada Raamo ee waqooyiga dowlad goboleedka Mandheera ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan ay sheegeen inay ku qabaan degmadaasi, sida dhanka caafimaadka, wadooyinka iyo weliba dhibaatooyin gaar ay ku qabaan, sida ay sheegeen laamaha amniga degmadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada degmadaasi oo warbaahinta Star la hadlay kana hadlaya dhibaatooyinka ay ka cabanayaan.
Magaalada Raamo dhib weynaa nugu haysa. Maxaan ku dhahaa, qori ninka doontay beryal meeshaan nooga darnoo taaganaa jirta. Naagta caana soo qaadata waxaa laleeyahay kabaanadaada keen. Kii eri aan ka diray oo buulada u socda waxaa laleeyahay kabaanadaada keen. Kii qori wata saasoo kale bakina loo dhigaa meesha oo leeyahay kabaanadaada keen. Haddaad baadiyi saa kusoo iloow, xoolihiisu kusoo dhex tagay. Dhibka weyn oo la haysta meehaan askar taraafik haddaad barg 12 meehaan joogto 200 aas heshid, waxay ku leedahay 200 kiidina 200 siismooga meehaan kama dhaqaaqaysid. Dhibka noogu weyn oo na haysta, hadday dowladda jirta, waxay beeryaalkaas nagala qaada. Ma garan askar miyaan u shaqaynayna anugu? Masaak miyuu kaan usoo shaqa tagin ilmaayin waxaan dugsi ugu bixinay, iskuul ugu bixinaa la'an. Ma garan waxaan aragnay bootayaasha inaan dhignaan rabnaa. Maqlaysaa? Midda labaad oo noogu weyn, shidaalka intaas maraa waa ogta. Ma garan mootada halka liitarka waa 150 shilin. Markaan askaraan u shaqaynayna mise aanu kaa shaqaysana mise ilmaan beelinayna, saan u shaqaysana ma naqaan. Waxaas yeeli beeryaalkaa nagala qaada, askartaan dhibka nagu haysa nagala qaada, dowladda ay jirta.
Waxaan ka hadlaa dhibka magaaladan ka jira Raamo. Wadda male, isbitaal male, biyo male, qof kale wax soo fiirina male, askarta xataa wax la hadlaa male. Shan beeryaalaa taal magaaladan. Markaan waxaan rabnaa dowladda haddaa jirta inay dadweynaha wax u qabato. Marka tafadal waxaan codsanaynaa in nagala warqabo.
Reer Raamo waa nahay, waxaan degannahay Buuldooday aan degannahay, tagsiilaan nahay. Magaalada dhibka nagu haysta waxaa waa askarana dhibi. Markaan duurka aan aadna 2 saac 3 saac meesha nagula haysana oo nagu leeyahay 200 bix ama 150 bix. Haddaas aas bixinayni bakina lagu dhigaa oo lagu leeyahay 2 saac ilaa laga gaara waqti lagaa dhumina meesha lagugu haysana. Mar furaas tuuri oo iska soo tegi oo lagu yeera oo kaala wadaa lagu leeyahay. Marka iyakana ay kugu daalaan, adina aas daasho, gaari lagu siina oo laleeyahay kacas ka tag. Askar dhibtaasaa nagu haystaa oo hadda dowladda xaggeeda askar dhibtaasaa nagu haystaa.
Waxaan ka hadlahayaa magaalada Raamo. Dadka hadda meelahan jooga waxay ka cabsanayeen ama ay aad uga caban hayaan taraafiga dadka la dhaho oo jidka dhexdiisa taagan, askarta inay maaragtay gaariga markaa dhaqaaqa iyo markay gacanta astaagay, haddii kale ahna ka deg stationka lagu geynaa ayaa laiskugu cagajuglaynaya. Marka arrintaasna waa jirtaa in aad la hadashiin dadka mas-uuliyiinta ah, askartan meesha jidka taagan keensaday. Arrinta ayadana waa aadan inkaga codsanaynaa.
Waxaan deganahay meel la yidhaahda Barwaaqo Location, waxay hoos tagtaa Ramo. Sidaan 5 sano iyo 10 sano aanu dowlad u dooranayn, annaga horta halka dowlad wax naga soo gaaray ma leh. Isbitaalaan 25 sano ayaan degannahay Barwaaqo. 25taas sana carruurta cunug yar haddaad xanuunsada waxaa la keenaa Raamo oo gaari loo soo saaraa, 10,000 aa nooga baxda. Naagta markay foolato inay isbitaal ay heshay u baahan tahay, meeshaasaa gaari laga soo saaro, 10,000 lagu soo bixinayaa. Midda dowladda xaggeeda dhibkaasaa naga haysta.
Cabashada bulshada Raamo ayaa ku soo aadaysa xilli kala guur ah oo dalku doorasho galaya, dowladda ay codsiga u dirayaan muddo xileedkeeda uu sii dhammaanayo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, magaalada Raamo ee dowlad goboleedka Mandheera.